Kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaaba xiliyadan oo kale waxa aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha sida aad la socotaan muddooyinkii dambe waxa ay gaareen xilli aad iyo aada u xiiso badan, isla markaasina waxaa socda kala iibsashada laacibiinta ugu caansan ee caalamka. Inta aanan barnaamijka aanan u gudagelin, aa idinku soo dhaweeyo saaxiibkay Muftin oo runtii barnaamijka aan isla falanqayn doono, waa hadduu Eebe uu raalli uu ka noqdo. Barnaamijkeena maanta waxa aan ku falanqayn doonaa kala iibsiga laacibiinta caalamka. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa cayaaraha Premiershipka ee wadanka Talyaaniga, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, Campionato di Calcio Italiano wadanka Talyaaniga oo aan doonayno in aan wax sidaas aan ka taataabano. Sidoo kale dhalinyaro Soomaali ayaa balanteena u ahayd in aan idiin soo gudbiyo. Waxaa idin hayaa afar cayaaryahan oo Soomaaliyeed oo markaasi ka cayaara qeybaha kala duwan ee caalamka. Waxaa ka mid ah Cumar Maxamed Axmed, kolley clipka waa daawan doonteen, oo u dheela koox ka tirsan wadanka Maraykanka ee loo yaqaano Portland. Sidoo kale Cabdishariif oo ka mid ah cayaaryahanada da'da yar ee u dhashay wadanka Soomaaliya, waa wiil Soomaaliyeed laakiinse tababar ku qaata wadankan Ingiriiska kooxda Liverpool. Sidoo kale Yaasir Yare oo isagana kooxaha divisionka labaad ee wadanka Sweden isagana u cayaara, iyo Abubakar Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo isagana u cayaara kooxda Lazio ee wadanka Talyaaniga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ugu horeyntii kusoo dhawow saaxiib Muftin.
Waa dhawaay, aada umahadsantahay Salim.
Daawadayaal, sida aad la socotaan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa kooxahooda waaweyn waxa ay sameynayaan kala iibsiga laacibiinta ugu caansan ee wadankan Ingiriiska. Saxaafadda waxay aada u warhayaan cayaaryahanka Sanchez oo la filayo in uu ku wareego kooxda Manchester United ee runtii ka mid ah kooxaha ugu caansan wadankan Ingiriiska. Arsenalna yay qaateen, waa cayaaryahanka Mkhitaryan oo u dhashay wadanka Armenia. Sida aad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey si aada ayay caalamka ay kaga hadlayeen cayaaryahanadana sida la isku dhaafsanayo, laakiin su-aasha waxay tahay lacag intee la eg ayay kala qaateen. Laakiinse dad badan ima aaminayaan haddii aan dhaho cayaaryahanadaasi lacag ma aysan kala qaadanin, laakiinse waa ay isdhaafsadeen kooxaha Arsenal iyo kooxda Manchester United. Kooxda Manchester United runtii waxay dhiibeen laacibkaasi runtii qadka dhexa ka cayaara, laakiinse kooxda Manchester United waxa ay heleen cayaaryahan aada active u ah, waa Sanchez oo u dhashay wadanka Chile. Cayaaryahanadani ilaa ay haatan ma aysan saxiixin labada koox, sababto waxaa weeye ma ay haystaan ama waxa runtii ka dhammaaday permissionka ay cayaaraha ay markaasi wadankan Ingiriiska ama Home Officeka ayaa maanta waxa ay joogeen iyagoo markaasi cusboonaysiisanaya in ay wadankan Ingiriiska ay ka shaqayn karaan. Sanchez Mkhitaryan waxa ay haatan ay ku sugan yihiin magaalada Liverpool, iyadoo la filayo in dhowaan ee magaalooyinkooda ay ku kala noqon doonaan, waa London iyo kooxda Manchester oo aad iyo aad u sugaysa. Insha Allah hadduu Ebraal ka noqdo intuusan barnaamijka dhammaanin, haddii ay markaas ay saxiixaan waan idiin soo gudbin doonaa. Muftin ayaan u gudbinayaa. Muftin, ka waran labadani koox iyo sida markaas ee arrintan haatan u socoto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, baryahan dhan labada nin saxaafadda ayay haysteen.
Haye.
Runtii waxaan dhihi karaa January waa dadkii macnaha labada nin oo macnaha ugu sheekada badnaa ayay ahaayeen.
Haye.
Waa laba ciyaaryahan oo aad u fiican runtii. Anigu waxaan dhihi karaa haddii uu dhammaado heshiiskan, labada ciyaar labada kooxoodba faa'iido ayaa ugu jirta.
Haye.
Haddaan soo qaadana Arsenal, waxa u haray waa 4 bilood Sanchez.
Mhm. Haye.
Haddii 4 bilood kadibna wax ay helayaan ma laha, oo wuu ka tagaa, free ayuu ugu tagaa.
Haye. Mhm.
Marka markii ay kala bedeshaan oo ay qaataan Mkhitaryan ay qaataan Mkhitaryan, haddii la gaaro July, hadda averageka ciyaar macnaha laacibiinta normalka waa 50, 60, 70 milyan caadi ay noqotay, ciyaaryahanka normalka ayay noqotay.
Ah. Ha. Laacibiinta caalamka. Haye.
Marka waxay naqaleed ugu yaraan 70 milyan, 60 milyan in la yiraahdo July in la yiraahdo.
Haye. Haye.
Marka inay hadda kala bedeshaan faa'iido weyn ayaa ugu jirto.
Mhm.
Marka labaad, Mkhitaryan wuxuu ciyaari karaa UEFA Cup-ka oo ciyaaraha Yurub ayuu ciyaari karaa.
Haye. Sanchez.
Sanchez markaa fiirisid dhinaca Manchester, markaa fiirisid, runtii waxay heleen ciyaaryahan aad u fiican runtii, boosas badan ka ciyaari kara, haddii ay naqan lahayd labada baal iyo ama wingerada ka ciyaari kara, behind striker ka ciyaari kara, mararka qaar la gey karo macnaha afka hore ee macnaha strikerka laga dhigi karo, number 9 laga dhigi karo.
Mhm. Mhm. Haye. Weerarka. Mhm.
Wuxuu abuuraa ciyaaryahano, waa ciyaaryahan abuura ciyaarta sameeya.
Haye.
Marka anigu waxaan dhihi karaa labada kooxoodba runtii faa'iido weyn ayay heleen. Marka waxay un culayska uu naqanaa marka maxay kala siinayaan mishaaraadka ay bixinayaan, because lacag lama kala qaadanin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qolo kasta mishaarka ay bixinayso.
Ha. Haye. Mhm. Haye.
Marka inkastoo weli aysan soo shaac bixin, sida ay wararka xanta sheegayaan, mishaar macnaha foqol caqli ayuu qaadanayaa Sanchez uu qaadanaa.
La. Sanchez. Haye.
Sanchez markii hore wuxuu rabay Manchester City inuu tago, macalinkiisii horena wuu joogay meesha, balan horena way iska jirtay, laakiin waxaa u malaysaa waxaas oo dhan sababta looga soo jiido inay tahay dhaqaale, lacag aan caqli gelayn.
Haye. Mhm. Dhaqaalaha.
Kulley way soo bixi doontaa mar dhow, laakiin lacag aanan laga qaadan macnaha United Kingdom aan laga qaadan ayaa lagula soo wareegay.
Ha. Fowq alaqli ah. Waddanka Ingiriiska. Mhm. Daawadayaal, sida uu saaxiibkay uu sheegayo, kooxda Manchester United ayaa waxay u awood sheegatay kooxda Manchester City dhanka dhaqaalaha. Cayaaryahanka Sanchez ayaa sida saxaafadda caalamka ay sheegayaan waxa uu runtii kooxda Manchester United City maan waliba uu ka qaadan doonaa lacag cagacagaynaysa ugu yaraan 400,000 oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska. Runtii lacag yar ma aha, isla markaasina uu noqon doono cayaaryahanka ugu mishaarka badan ee waddankan Britain. Sidoo kale cayaaryahanka u dhasha wadanka Armenia ayaa isagana runtii mishaarka uu qaadanaya ilaa haatan aanan la soo qorin, laakiinse ay u badan tahay ilaa iyo 180,000 oo 180,000 sitimaankiiba. Taasina waa dareemi kartaa, waa lacag uusan markaas uusan ka qaadanaynin kooxda Manchester United. Daawadayaal, sida ay markaasi arrintan u dhammaatay inta barnaamijka aan ku jirno ayaan dib idinkaga soo celin doonaa, iyagoo markaasi dhanka immigrationka oo keliya ama deganaanshada waddankan Ingiriiska ay labadaasi cayaaryahaan, maadaama 2014-kii la siiyey permission ee waddankan ay ku joogaan, ayna bedeleen labadii koox oo cayaarayeen, lagu qasbay in ay dib u cusboonaysiiyaan dhalasho deganaanta ee waddankan Ingiriiska ay markaasi ay ku joogayaan. Barnaamijka qaybta dambe hadduu Ibrahim ka noqdo ayaan kaga hadli doonaa. Daawadayaal, sida aad la socoteen, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa si xiiso leh waxa ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Cayaarihii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa kooxda Crystal Palace iyo kooxda Arsenal. Cayaartaas ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Arsenal, iyadoon markaas ay ka maqnaayeen laacibintooda. Waa laacibka hadda ay gadayaan Sanchez, isla markaasna taageerayaashooda aad mooda in moralka uu aad u dhisnaa, laakiin cabsida ugu weyn waxa ay tahay laacibka Ozil oo isagana kontraadkiisa dhammaanaya, lagana baqayo bisha June ilaa iyo July in uu kooxda Arsenal uu iskaga tegi doono. Saaxiib, cayaartaas 4 gool oo ku dhan ayaa kooxda Crystal Palace ay u awood sheegatay. Ka war cayaartan.
Salimo, runtii ciyaartaas runtii ani ahaan markaan iska hadlo ma filayn inay habkaas u dhici doonto.
Ha. Haye.
Markii ay Bournemouth la ciyaareen oo ciyaar runtii aad u xun ay ciyaareen, Sanchez uu ka maqan yahay, dadka macnaha isma lahayn sidaas ayay u ciyaarayaan.
Haye. Haye. Haye.
Runtii qaybta hore ayay boobeen wax kastoo ay ku samayn lahaayeen. Runtii waxay u muuqdeen Arsenal macnaha in ay macnaha ka maarmi karaan Sanchez, ay ka maarmi karaan, oo macnaha hal ciyaartoy koox inaysan ku xirnaan karin, hal ciyaartoy ama laba ciyaartoy aysan ku Karin.
Mhm. Sanchez. Mhm. Haye.
Runtii waxay ciyaareen ciyaar aad u fiican ayay ciyaareen. Runtiina waxa weeye kubadda cagta waxa ay aaminsan tahay ayaaba sida taas ah.
Haye.
Sanchez shalay uu keenay macalinkan, Ozil isagaa keenay, kuwo horo badanna way ka tageen.
Haye. Kow.
Marka aniga aan u malaynaya inay u dhutinayaan marka hore Sanchez ay u dhutinayaan.
Sanchez.
Shalayna macnaha ciyaartii ay ciyaareen daraadna runtii waxay ciyaareen ciyaar aad u fiican ayay ciyaareen, ciyaar muujinaysa in ay wax badan ka maarmi karaan.
Kow. Karaan.
Runtii macalinkooda markaan fiiriyo ciyaartooyda ay Arsenal haysato hal hal markaa u fiirisid,
Ha, waa talent.
Runtii ma aha sida Man United ama Man City ama Chelsea oo kale, ciyaartooyda ay haysato hal hal markii la fiiriyo ma haystaan, laakiin waa team, waxay u ciyaaraan sida teamka ayay u ciyaaraan.
United iyo Man City. Ha. Haye. Ha, strong.
Marka haddii lagu soo daro laba ama hal oo saddex lagu soo daro, runtii sidoodii ayay ku noqonayaan Arsenal.
Daawadayaal, cayaartaasi ayaa positionka haddaan eegno 64% kubadda waxaa haystay kooxda Arsenal. Waa dareemi kartaa kooxda Crystal Palace in si aad ah loogu awood sheegtay. Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, iyadoo si toosa idinkaga soo gudbinayno telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London. Sidoo kale waxa aad ka daawan kartaan Facebooka iyo website-ka somalicable.com. Cayaar kaloo aad u xiiso badan waxay ahayd kooxda Brighton iyo kooxda Arsenal. Cayaartani ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Chelsea. Cayaaryahanka runtii aad kaga dhex muuqda wuxuu ahaa cayaaryahanka Hazard oo runtii soo bandhigay cayaar aad u xiiso badan, isla markaasina tababarihiisa u sheegay in aysan kooxda u baahnayn wax weerar ah. Ka waran cayaarta Brighton iyo kooxda Chelsea?
Salimow, ciyaartaas Chelsea waxay ciyaartay ciyaar aad u fiican ayay ciyaartay, especially ciyaaryahano khaasa sida Hazard iyo Willian oo kale.
Yes.
Waxay ciyaareen ciyaar oo macnaha la yaab leh ayay ciyaareen. Markaad gooni u fiirisid weliba goolkii labaad siduu ku dhashay markaa fiirisid isku dhiibkii ay sameeyeen aad u qurux badan runtii ay sameeyeen.
Baasas aad u qurux badan. Hay.
Baryahan dhan waxaa socotay macnaha xoogaa dhaleeceen macalinka iyo haysato oo ah macnaha kooxda inaysan gool dhalinaynin, gool dhalinta ay ka liidato ciyaaraha ilaa intaasoo ciyaar weerar inay u baahan yihiin, because ciyaar kasta waxay ku dhamaanaysaa bareejo badan ayay galeen.
Haye. Inay weerar u baahan yihiin.
Markaa fiirisid Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka waxyaalihii ka dhacay markaa fiirisid inay u baahan yihiin dhaliyaal inay u baahan yihiin, laakiin ciyaartan waxay sameeyeen in ay isbeddel badan ayay sameeyeen inay wax dhalin karaan.
Isbeddel.
Hazard xataa wuu ku hadlay, wuxuu yidhi xataa striker kale uma baahnin, uma baahnin ayuu yidhi.
Oo loo baahno. Ha. Hay.
So marka waxay sameeyeen runtii ciyaar aad u fiican ayay sameeyeen, gaar ahaan dadka ka ciyaaraya afka hore ee ka ciyaaraya macnaha weerarka ugu ciyaaraya runtii si fiican ayay isula jaan qaadayeen. Marka Chelsea runta marka ka fiiris way u baahan yihiin striker kale oo nin striker macnaha marka aad haysatid laba nin Morata keliya, ninkan kale oo Bashuti sidaas ma aha runtii.
Morata keliya ay hadda waxay haystaan weerarka afka maahan.
Markaa fiirisid macnaha sida uu hadda ku jiro uu ciyaaraya markaa fiirisid ma aha nin koox horyaal haysato uu ciyaari lahay ma aha runtii ma aha. Iyaguna way arkeen oo hadda waxay ku raadinayaan inay loan ku bixiyaan ama ay gadaan ayay raadinayaan oo ay keensadaan nin labaadoo ka macnaha bedel u noqon kara, macnaha Morata u noqon kara inay helaan.
Oo markaas dhanka gool dhalinta. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka ayaa waxay yihiin cayaaro aanan la isku haleyn karin. Kooxaha yar inta badan waxa ay dhuuntay u galaan kooxaha waaweyn. Kooxda Burnley ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha runtii wadankan Ingiriiska ka dhisan, isla markaasina ilaa iyo kaalinta 10aad ama 10ka koox ee ugu wanaagsan wadanka ay haatan ay ka mid yihiin. Cayaar aad u xiiso badan waxa ay gurigooda ay ku dhex martay kooxda Manchester United. Cayaartaasi runtii sida loo malaynayay ayay noqotay, maadaama kooxda Burnley ay tahay koox cayaaryahanada u cayaara inta badan ay yihiin cayaaryahano dhalinyaro ah oo u dhasha wadankan Ingiriiska, aad iyo aadna runtii kubadda ugu ad adag, kubadoodana aad u dheertaa, weerarkoodana uu badan yahay. Cayaartani runtii hal gool oo runtii qiilqiil ah waxa ay guushi ku raacday kooxda Manchester United. Gooshaasna waxaa u dhaliyay cayaaryahanka u dhashay wadanka Faransiiska Martial daqiiqadii 54aad. Kubaddaas waxay ahayd kubad uu markaas si wanaagsan u soo habeeyey cayaaryahanka lagu magacaabo Lukaku, isla markaasna uu toogtay cayaaryahanka Martial. Cayaartaas 1-0 waxay guusha ku raacday kooxda Manchester United, walow 52% dhanka positionka ay kooxda Manchester United ahayeen. Waa dareemi kartaa in qadka dhexe laisla haystay ay kooxdaasna ayagana ay wacdaro ay markaas ay soo muujiyeen, isla markaasna weerarka kooxda Burnley ee aada u adkeed 1-0 ayay guusha ku raacday. Ka waran kooxda Manchester United? Waxaad moodaa In ay markaas hal gool, laba gool ka badan inaysan dhalin karin. Ma laga yaaba cayaaryahankan hadda kusoo kordhay in uu wax ka bedel doono dhanka gool dhaliska?
Salmo, intaan Sanchez horta u gelin Ciyaartaas markaa fiirisid, kooxdan sida hadda aa u sheegtay Burnley waxay ciyaaraan English football ayay ciyaaraan oo macnaha kubad macnaha Aan la nasanaynin oo macnaha aad loo wada ordaayo oo la wada naqanayo, la wada ordaayo, macnaha aanan ku jirin sida kubadahan hadda ay isbedelka lagu sameeyo Manchester City iyo United Kubadaha la celinayo, gadaal loo celinayo, la fiirinayo, macnaha sidii loo sameyn lahaa, macnaha chance loo abuuri lahaa.
Ciyaartaas. Aan la nasanaynin. La koraayo, Baasaska quruxda badan.
Laakiin iyagu ma aha, waa athletic, waa ciyaar orod, cross, macnaha ninka raacayo aad raacaysa xataa macnaha si fiican Ma garan kartid, wuuna ku daalinaa weliba.
Kala garan kartid. Sax wey.
Runtii waxay ciyaaraan ciyaar macnaha ciyaarihii hore ee lagu yaqiinay English footballka lagu yaqiinay ayay ciyaarayaan.
Ingiriiska.
Markaa fiirisid marka Sanchez kusoo biiristiisa wax badan ayuu ka bedelaa runtii. Anigu ahaan sidaan u arko, haddii uu ninkaas ka ciyaaro weliba positionka behind striker, wuxuu sameeyaa kubada ayuu abuuraa. Ninkan laga soo bixiyey lacagta badan ee macnaha Lukaku, dhibaatada ugu weyn oo haysataa maaha inuu isaga xun yahay, laakiin waxa weeye ninka strikerka waa inuu helaa kubada badan, waa oo Dhinacyada kaga yimaadaan oo isaga uu helaa.
Kubada badan inuu helo si uu gool u dhaliyo.
Laakiin marka haddaysan kubadihii aysan kooxda keenaynin, wax aad dhali kartid male ilaa 200 milyan lagaa soo bixiyo.
Sideedaba Lukaku waxaad moodaa cayaaryahan oo dhankaasi creative ahaan, kubadda intuu gadaal uu tago, intuu soo oo u dhaliyo, aad u adag tahay.
Inuu tago, soo qaato, dhamaystiro, Aad ay u adag tahay, taas waa ku adag tahay. Laakiin markii uu boxka kubado badan la siiyo oo hal khasaariyo oo laba khasaariyo, saddexaad wuu dhalina. Marka way u baahan yihiin nin ciyaar sameeye ah, aad ayay ugu baahan yihiin runtii. Anigu waxaan aaminsanahay inuu wax badan Sanchez uu u tiri doono, especially Champions League haddana oo chance u haysto uu ciyaari karo, maadaama uusan UEFA Cup dhan u ciyaarin Arsenal.
Qayb galeen.
Champions League-na uu wax badan uu sii tari karo oo wax meel fiican gaarsiin karo.
Daawadayaal, sidoo kale kooxda Manchester City ayaa cayaar aada u xiiso badan waxa ay dhex martay kooxda Newcastle United. Runtii kooxda Manchester City waa kooxda ugu cadcad Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Manchester City waxa ay qabaan tiim aada u adag, islamarkaasina weerarkooda uu yahay kuwa aanan markaasi kala dhicin. Cayaaryahanka Aguero ayaa waxa uu ahaa weeraryahanka ugu caansan ee haatan wadankan Ingiriiska, siiba haddii loo eego saddex dhalinta ama cayaaryahanada saddexda gool dhaliya ee loo yaqaano hat-tricka. Runtii cayaaryahankani maalintaas waxa uu ahaa star of the team, isla markaasina saddex gool oo ku dhan oo ay dhaliyeen daqiiqadihii 34aad, 68aad iyo 83aad waxaa dhaliyay cayaaryahankaas u dhashay wadanka Argentina, oo cayaartaasi dhanka possessionka ilaa iyo 81% ayaa kooxda Manchester City ay haysato. Waad dareemi kartaan in kubadda inta badan ay ku jirtay lugta kooxda Man City, 19 oo keliyana kooxda Newcastle United, oo runta aad moodo in aysan ahayn kooxdii aan hore u garanaynay ee Newcastle United. Ka waran Sergio Aguero?
Salimo, Sergio Aguero wuxuu ku jiraa strikerada ugu fiican caalamka ayuu ku jiraa uu ka mid yahay. Runtii inkastuu gaaban yahay, haddana gaabnintiisa lama dareemo. Strikerada waxaa laga baahan yahay inay dheer yihiin, inay madaxooda uu fiican yahay.
Laakiin Soomaaliya markaan joogno waxaa la dhihi jiray cayaaryahanka gaaban ayaa talent ah.
Maya, talentiga Taay Muriidi
Mukhtaar Cuti iyo maxaa la dhahaa, Daar Muriidi, Muriidi Abanuur Abati iyo those kind of player markaa aragtid.
ninka gaaban, Maradona waa nin gaaban oo ahaa, laakiin ma ahayn boxiska number 9-ka ugu dambeeya gool dhalinta ah ma ahayn.
Maradona.
Ninka gool dhalinta number 9-ka waa inuu dheeriyo, madax ku dhufan karo. Kubadda labada dhinac markay ka timaado waa inaad madax ku dhufan kartid. Nin gaaban marka waa laga number 9-ka waa inuu dheeraadaa.
Hadda haddaa laakiinse Messi oo kale haddaad aragto, waa ninka ugu goolal badan ee Barcelona. Ujeeda, Aguero.
Halka wax madax ma dhaliyo, waan laga horeeyaa.
May, madax ma dhaliyo, laakiin inta badan sida kale ku xoogsadaa.
Madax ma dhaliyo, Waana laga horeeyaa boxiska asaga, behind waay, gadaal waay. Kubaddana isagaa soo sameeya oo waa kubad sameeye, wuuna dhaliyaa isaga. Laakiin ninka number 9-ka ka ciyaaraya waa ninka ugu dambeeya kooxda ee boxiska ku jira, waa inuu madaxiisa fiican yahay. Madaxaaga hadduu fiicnayn oo number 9-na aad tahay, dad soo maraa jiro madaxooda uusa fiicnayn oona top score ahaan jiray, sida Romario kore, ciyaaryahana gaagaaban, laakiin ada dadkaasuu lamid yahay runtii. Aguero haddana lugtiisa way fiican tahay, wuxuu aad ugu fiican yahay boos qaadashada. Meesha ay kubadda imaanayso in loo sheegaad u malaysaa. Sida booska loo qaato ayuu aad ugu fiican yahay, dhaqaaqiisa wuu fiican yahay, orodkiisa wuu fiican yahay, shootkiisa wuu fiican yahay. Marka Aguero waa ciyaaryahan aad fiican. Markaan fiirino marka Man City, Man City hal kubad ayay ciyaaraan oo ah Barcelona uu kala yimid macalinkan oo ah tiki taka ama Holland.
Baasaska quruxda badan.
Baasaska Kubadda ka celi kooxdan marka hore, ka control ka hay kubadda, idinka iyo sababaan macnaha Iyaysan idinkaga.
Idinku dhaafin.
Fakan.
Sax wey.
Haddii aad weyse meel aad geysid, gadaal u celi. Kubadday dadka ka holdgareeyaan. Haddii Manchester loo diido in kubaddaas ay holdgareeyaan, Manchester waa plan B kale ma laha.
Ma laha.
Ma laha. Example, markii Liverpool ay maalin dhaweed ka badinaysay, waxay kusoo talagaleen waxay tahay in aysan kubaddaas aysan ka ceshanin oo ay kubaddaas markay cishtaan xoog ugu soo qaataan, markaas iyaga ay ciyaaraan. Marka haddii Marka fursaddii ayaa loo diiday.
Fursaddii ayaa loo diiday.
Marka waxaa arkaysaa Newcastle waxay u ogolaatay inay kubadda ciyaaraan, ay kubadda ku baasaan.
Fursad ay ku baasaan,
Taas ayaa keentay 81% in ay ball positionka ay haystaan.
Daawadayaal, runtii cayaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska, sida aad la socotaan, hogaanka waxaa iska haysta kooxda Manchester City oo 65 dhibcood haysata. Manchester United ayaa ku xigta, iyagana haysta 53 dhibcood. Ilaa iyo 12 dhibcood ayaa waxa ay horeeyaan kooxda Manchester City. Kooxaha kale iska babadaa oo runtii City waxaad moodaa in ay runtii cayaaraha, walow haatan runtii January lagu jiro, ay waxyaalo badan ay isbedeli doonaan cayaaraha Premiership wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, sida ay balanteen aheed, waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo kubadda cagta ka cayaara qeybo kala duwan oo caalamka. Runtii waxaan isku dayey in afar cayaaryahan oo Soomaaliyeed aan idiin soo gudbiyo maanta. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba dhalinyaradaasi cusub in aan runtii idiin soo gudbiyo. Waxaa ka mid ah yarka da-da yar ee haatan aa ujeedeen, waa Cumar Cabdulaahi Axmed. Cayaaryahankani waxa uu ka cayaaraa wadanka United States of America. Waa runtii wuxuu cayaaraa kooxda loo yaqaano Portland ee United States. Waa runtii wiil aada u da-yar, isla markaasina ay cayaartiisu ay aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Sida ay balanteen ahayd, waxay ahayd in dhalinyarada aadka da-da yar waxaan idinka badinay raggii duqoobay ee Soomaalida. Dad badan ayaan runtii aan had igu eedeeyey in laacibiintii hore aan kusoo celceliyo mar waliba, laakiinse loo baahan yahay generationka cusub ee Soomaalida in lasoo bandhigo. Marka Cumar Cabdulaahi Axmed, dhalinyarada aadka u tirada badan ee barnaamijka ku xiran, waxaan jeclahay inay qabaan laacibiin aada u da'yar oo cusub oo caalamka ka ciyaara. Sida aad haatan ujeedaan, habka uu runtii boodigiisaba u dhisan yahay ma aha sida ay u dhisan yihiin laacibiinta haadka ka dheesha wadanka Soomaaliya. Inta badan cayaaryahanada Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dhalinyaro aada u dhuudhuuban, caatana u ah. Sidoo kale waxaa jira cayaaryahan u cayaara runtii ka mid ah kooxda aadka u da-da yar. Cayaaryahanka haatan oo ujeedaan waxa uu cayaaraa kooxda Celtic ee Scotland. Cayaaryahankani waxa uu ka mid yahay dhalinyarada khadka dhexe aadka u wanaagsan ee rajo weyn ay ka leedahay kooxda Celtic. Sidoo kale runtii farsamo yaqaanka aad buu umahadsan yahay. Cayaaryahankan waxaa la yidhaahdaa Abubakar Maxamed. Waxa uu runtii kooxda under 21-ka kooxda Lazio ee wadanka Talyaaniga. Yarkan aad ku da-da yar ee Soomaaliya waxa uu yahay laacib inta badan kubadaha aada u xarageeya. Nambarka uu ka cayaarana ilaa iyo qadka wuxuu ka cayaaraa number 8 oo runtii aad. Yarkan kale haatan ujeedaan waa cayaaryahanada aadka u da-da yar ee haatan tababarka ku jira, waxaana tababara cayaaryahanka laacibka ah ee wadankan Ingiriiska, Steven Gerrard. Runtii wiilkan waxa uu kamid yahay laacibiinta aadka u da-da yar oo runtii aan isku dayay in aan soo ururiyo laacibiinta yaryar ee Soomaalida ee kooxaha kala duwan ee caalamka markaasi u cayaara. Waxaa kale oo jira runtii laacibka la socoteen, qofku tababarayana waad dareemi kartaan. Yarka haatan ujeedaan, yarkan waxaa la yidhaahdaa Yaasir Cali, second division oo Sweden ayuu runtii ka ciyaaraa. Laacibkan waxaa la yidhi waa laacibiinta looga baqayo runtii boodigiisa iyo habka uu cayaarayo. Marka aad eegto, waa qof markaasi challenge ku ah ama u cayaara cayaaryahanada Latin Americada oo kale. Laacibkan dadka waxa ay ku xantaan inuu yahay Ronaldo number 9 ayay yidhaahdaan. Waa yar aada u da-yar, runtiina rajadu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, walow ay ku ciyaarayaan wadamo kale kooxahooda. Nasiib daradu waxa ay tahay in ururka ama xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aysan ka faa'iidaysanin dhalinyarada aadka u da-da yar ee caalamka ku sugan, iyagoo markaasi inta badan kooxaha wadanka Soomaaliya lagu dhibcabadsado, walow anaga history aan u leenahay in kooxaha deriskeena ay nagu dhibcabadsadaan, laakiinse ay la socdaan in laacibiin aada u da-yar aan leenahay lana soo aruurin karo iyagoo Yurub iyo Maraykanka jooga, ayna u safan karaan kooxaha kooxda qaranka ee wadanka Soomaaliya. Mar waliba waxaan, daawadayaal, siday balanteen ahayd inaan idiin soo gudbiyo new generationka Soomaaliya, new generationka hore ama legend. Waxa aan anaga runtii ugala baxnay Xilligooda waa uu dhammaaday. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan dhalinyarada cusub aan runtii aan ka midowno, aan runtii aan ka maskaxdeena ay ka dhaqanto dadkii da'da weynaa ee isboortiga hore ee Soomaaliya. Waxaan joognaa xilligii isbeddelka dhanka siyaasadda iyo dhanka isboortigaba. New generation ayaan markaasi filaynaa, walow saaxiibka Muftin ii joogo. Muftin.
Salimow, runtii waa wax waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay.
Kala guuraan ku jirna umalaynaya. Xilligiina waad soo qaadateen, hadda waxaan gaarnay xilli dhalinyarada cusub aan soo bandhigno.
Annaga xilligeena waa dhammaaday. Runtii anaga taas ma diidan, waa aaminsanahay.
Haye,
Runtii in ummadda Soomaaliyeed rag jiil cusub uu soo baxo waa important, ma aha in la iska joogo.
soo baxo. Haye,
Horta kubadda cagta, ciyaaraha marka la yiraahdo, ciyaaraha time bay leeyihiin sidoodaba.
haye.
Fanaaniintoo kale way iska joogaan, fanaaniintoo kale way joogaan oo ilaa qofka uu intii Alla kaga timaado uu iska joogaa, laakiin
Laakiinse mida kuu sheego, taas waa arrinta khaldan oo ah hadda Soomaalida haysata.
ha
Waxaa arkaysaa fanaan jira 60 sano ama 70 sano oo bulshada hortaagan. Waxaa arkaysaa laacibiintiina hore oo meel kastoo aad istaagto hortaagan.
hortaagan
Soo lama gaarin xilligii kala guurka? Hadda waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya oo kale inay wax isbedeleen.
isbeddel weyn uu yimid,
Farmaajaa yimid, dhalinyaro badan sida ra-iisul wasaaraha cusub, waa new face, new generation.
wada dhalinyaro ah. Sax.
Hadda studio aan ku sugana nin waayeel horta ma joogo, anaa ugu wadhiyo, soo ma garan. Taas waxaad dareemi kartaa inuu isbedel muuqdo uu soo muuqdo oo runta telefishinada ayuu ka muuqdaa, farsamo yaqaaniintiina kulligood waxaa moodaa even af Soomaaliga inaysan garanayn qaarkood.
Haye. Sax. Sax. Wada dhalinyaro yihiin.
Marka waxaan joognaa xilliga kala guurka, idinkana ogolaada in aad xilka iska wareejisaan, dhalinyaradana u wareejisaan.
Ma annaga waa ogolnahay, waxaan diidanahay malaha, aadan waa ogolnahay.
Haye, haye, wiilashan.
Runtii markaan u noqdo dhalinyaradan cusub aad soo bandhigtay, runtii waa dhalinyaro aada u fiican.
Haye,
Waxaana jira kuwo badan oo sidaan oo kale ah.
haye,
Runtii waana kuwa loo baahan yahay in ay ka faa'iidaysato macnaha wasaaradda isboortiga ama xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo kale uu ka faa'iidaysto.
kubadda cagta Soomaaliya.
Marka wax yar aan ku fiirino Africa, markaa fiirisid wadamada ugu ciyaaraha fiican waa West Africa ayay ka mid tahay.
Ha, yes,
Xaggee ka keeneen ciyaartoydooda?
Europe.
Dhammaantood waxay u badan yihiin sida annaga aan hadda ugu yaraan waxaan soo galnay 80-meeyadii ayaan soo galnay, wadamadan Yurub soo galnay. Waa jiilkii ugu horreeyey ayaa jooga hadda. Ciyaal kuwan hadda bilaabay ama 2 sano kusoo galeen ama way ku dhasheen.
Haye,
Iyagu way nooga horreeyeen, mar hore ayay nooga horreeyeen, Yurub way noogaga soo horreeyeen.
sax wey.
Xulka marka dhalinyaradii ku dhashay ka soo markaan soo qaadano Senegal oo kale, xulkooda qaranka waxaa ka helaysaa macnaha ilaa dhowr iyo toban ciyaartooy oo ku dhashay Yurub ku dhashay, wadankoodana uu ciyaaraya markaas uu ciyaaraya oo ay ka faa'iidaysteen.
Oo Yurub ku dhashay. Marka adig ma kula tahay rajo inaan leenahay in dhalinyaradaas aan cayaaraha?
Absolutely, dhalinyaradaas waxay u baahan tahay in la raadiyo oo laisu keeno oo weli uu jiro xiriir u dhexeeyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo qaaradahan dad dhalinyarada jooga.
Haye, xiriirka Soomaaliya iyo qaaradda Yurub. Daawadayaal, inta badan xiriirka kubadda cagta rag ayuu magacaabaa marka ay qaaradda Yurub ay yimaadaan, laakiinse wax haba yaraatee ka suurtagalay ma jiraan. Taasina waxaa idin markhaati ah laa'ibiinta da'da yar idiin soo gudbinay. Campionato Calcio Italiano ee wadanka Talyaani ayaa hogaanka haatan waxaa haya kooxda Napoli oo haysata 54 dhibcood. Runtii kooxda Juventus hal cayaar ayaa u haray, isla markaasina waxa ay leeyihiin 50 dhibcood. Daawadayaal, runtii waktiga waa ii gabagabo oo daqiiqad ilaa iyo 2 daqiiqad keliya ayaa ii haray. Waxaa mar walba iga codsa in dhalinyarada aad ku da'da yar haddii aad guryaha ku haysaan, haddii ay markaasi tartanada ay ka qayb galaan, haddaad aad og tahay ama aad ka shaki qabto in wiilkaaga ama gabadhaada ay tahay gabar runtii mustaqbal isboortiga Soomaalida wax ka bedeli kara, fadlan hala xishoonina. Si wanaagsan ayaa idiin soo dhoweyn doona haddaan nahay bahda telefishinka Somali Cable, siba barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga. Waxaan isku dayi doonaa in dhalinyarada Soomaalida in aan mar waliba idiin soo gudbiyo. Sitamaanka fooda nagu soo haya waxaan idiin hayaa oradada wiil aad u da'yar oo lagu magacaabo Axmed, oo ay dadka Ingiriiska haatan ay yidhaahdaan waa Mo Faarax cusub, waa 18 jir. Isagana waxaan isku dayi doonaa, waa igu adkaatay inuu af Soomaaliga uu si wanaagsan ugu hadlo, laakiinse uu ogolaaday in aan soo gudbiyo kalibyo ka mid ah oradadii uu ka qayb galay, islamarkaasina rajadiisu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga fursad ugu dambeeya saaxiibkan si barnaamijka waa gabagabo. Laba erey dheh, Sanchez iyo goor maxay ka bedel ka doonaan kooxda United iyo kooxda Arsenal, labada koox?
Anigu waxaan aaminsanahay Mkhitaryan iyo Sanchez labada kooxoodba faa'iido ayaa ugu jirta, labadoodaba macnaha wax weyn ayay ka bedelayaan labada kooxood, labada kooxoodba.
Matiares. Haye, labada koox.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aad si toos ah kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, waxaa dhanka farsamada maanta keli ku ahaa Cabdisamed oo isku dayay inuu inii soo gudbiyo kelibyada aadka u quruxda badnaa dhanka satellite-ka, internetka intaba. Cabdisamed ayuu ahaa qofkii sida wanaagsan runtii barnaamijka dhanka farsamada igu fadhiyey. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa saaxiibkay Muftin oo dhanka falanqaynta joogay iyo intii daawanaysaba. Runtii aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Barnaamijka Sitamaanka fooda nagu soo waxaan isku dayi doonaa in uu noqdo mid midkaan la mid ah, laakiinse dhalinyaro badan oo dhanka orodada aan idin soo gudbin doono. Anigoo Saalim Dhoore, Cabdisamed iyo Muftinba waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali.